Acuudu billahi min ashaytaan irajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baan idin salaamayaa bulshadayda, iga raalli ahaada barnaamijkii aan idin ballan qaaday insha Allahu tacaala. Telefoonadii baa jiq isku noqday Imaaraadka. Marka waxaan doonayaa inaan barnaamijkii si toosa iminka inantii walaasha ee dhibaataysnayd ee joogta dalka Sweden aan idiin soo bandhigay insha Allahu tacaala. Haye Sahra, magaca wal marka hore?
Sahra, Sahra abay, Sahra waa ugu sheegta.
Sahra ayo, halkaad joogtaa Sahra walaalo?
Sahra Maxamed abay.
Sahra Maxamed oo joogta halkee? Sweden?
Sweden, Sweden.
Okay walaalo, inkastoo khadkii lacagtan ku hadlaysid oo kaygii anigu aan kugula hadlaya lacagta.
Wax yaraan hadlaynaa, wax yar qadka adigana lacag badanaa kugu soconayso, adig wax yaraan hadlaynaa 20.
Okay walaalo, okay waayo walaalo, siida haddaba maxaa kugu dhacay walaalo? Barnaamijkaad igala qayb qaadatay doonaysay, haddaan kuusii dayay barnaamijkaagii, maxaa kugu dhacay walaalo? Marka hore aad baan u salaamaya bulshada, jimco mubaarak baan leeyahay, kulli caam wantum bikheer. Sii daa warka walaalo, waan daalanhayne. Maxaa kugu dhacay Sahra?
Haa, waa isku daalna amaanay, waa isku daalna abaayo. Adduunyada horta masiibada taalo, ummadii Ilaahay amarkiis xaasidi isku noqoto, dunya aakhir zamankii la sheegayo waayo, ma fahantay?
Si fiican, haye.
Marka dadkii xaasidki iyo ciqdigii iyo waxaa batay problemka, horta Allahna badbaadiye abaayo.
Aamiin.
Waxaa dhacday horta nin hore caruur hore anigoo lahoo Nin kale isguursanay oo asigana xaas.
Naaqus aadan, haye. Igu soo celi, maxaa ti walaal? Nin bahee?
Waxaan ku dhahay anoo caruur hore haysto, ninkii hore kala tagna waa nin kale isguursana, asigana naag soo kala tageen.
Marxaba, haye.
Ninkii hadda adigu dhowr iyo toban sanaan isqabnaa marka, laakiin familkii oo naagtaas ilmaha u dhashay iyo familkeedii problemka iyo xaasidnimada 10 sano ka badan aan wallahi billahi xamilaya, ma fahantay?
Odaygaagii hore gabadhiisii horaa ku dhibaysa miyaa?
Maya, midka aniga hadda i qabo gabaray kala tageen ilmo u dhashay.
Haada odaygaaga gabadhii horey kala tegeenoo caruur u dhashay.
Ha, hooyadeed ayada keligeed maan, waa hooyadeed iyo walaasheed iyo ayada, ma fahantay?
Okay, maxaa jira hadday kala tegeen oy caruur u hayso? Caruurta aabahood weeyaan, waa iska caadi. Maxaa adiga markaa kuu keenay gabadhan kale iyo hooyadeed?
Walaalay, horta aan kuu sheegay, famil way isguursadaan wayna kala tagaan oo calafka hadduu dhamaado cid celin karta ma lahan.
Taa waa la ogyahay, waa la ogyahay, sax weeyaan, taa waynu wada ogna walaal, intaan ogeyna ha ogaato.
Nin baan soo kala tagnay.
Si fiican waaya.
Marka abaayo waxay samaynayaan horta dhibaatada jirta waxay tahay 24-ka saac gabadha hooyada dhashay waa soo wactamee, habaarka iyo caayda iyo hadalka xun wax ay kala reebaysa ma jirta, ma fahantay?
Ma aday kusoo garaacaysaa telefoonkaaga iyo gurigaaga?
Kan oo ninkaygay soo garaacaysaa.
Haye, oo ninkaagay caayaysaa, caruurta inanteedana u dhalay.
Wayna habaaraysaa xataa, waxay leedahay ilmaha kuwaana wax kuu taraya, kuwaa wax kuuma tarayaan, iskaga tag, ma fahantay?
Si fiican baan u fahmay. Okay, odaygaagu markaa, odaygaagu gabadhii horey kala tegeen, odaygaagu markaa isagu muxuu yidhi? Isagu muxuu caqligiisu uu u tilmaamay inuu ku hadlo ama yidhaahdo?
Walaalay, horta islaanta waayeelka waxa uu kula hadlaa ma jirinba, waa qof waayeelo waalid ee sooma ogid.
Waayah, waayeel waalid de waa, laakiin waayeel caytan maynu arag oo taariikhda maynu maqan, laakiin iminkaynu maqlayna wax walba waa la arkaya
Waayeel ahoo xishoonaynin oo habaaramayso, caydu habaar kuusii dheer yahay.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Balanta marka dabadaa laga soo riixaya, ma fahantay? Tan oo furay ma hadlaysa marka.
Islaantiiba adiga kusoo caayaysa?
Islaanti walaasheed habeen dhaweed hadda waxaa dhacday 6 saac habeennimo, adigu 5 saac iyo wax yaraan seexday, taleefonkayga waan damiyey. Subaxdii markaan soo kacay waxaa iigu jirto qof la tumayo oo sawir eh. Naa maxaa sawirkaa iigu soo dirtay markaa dhaha caay iyo habaar.
Qof maxaa lagu soo diray? Qof hee?
Waxay soo email waxay iigu soo dirtay, maxaan dhahay, sawir qof qof tumaysa miya ma aqaan, adigu sawir oo qof qof ul u haysto, ma fahanta adi?
Haa, qof qof dilayaad u tahaa, waan ku fahmay, waan ku fahmay, haa waan fahmay. Haye, horiya Ilaha yaqaana, waan gartay.
Subaxdii markaan soo kacaan arkay, waan ku celiyey, waa 6 saac wixii ka dambeeya. Bal fiir adigu, qof qof xishoonayo ma sameeya?
6 saacana waa imisadaad u taqaanaa? Bal Ingiriisi ku sheeg.
Waa 12-kii habeennimo.
12-kii habeenimo, waaye, 6 saac waa gartay, 12 o'clock midnight. Haye walaalo, waa sax.
Marka
Waaye. Marka odaygaaga ma u sheegtay arrintan ku haysata? Odaygaaga ma kala hadashay? Odaygaagina odayba adiga ku qabo, isaga gabadhiisii inkasta xaq kula.
Odaygayga keliya maahane, dadkiisa oo dhanaa og, hooyadiisa oo Ingiriiska deganaa og, walaashiisa og, qof kasta og, qof kasta way la yaaban tahay, ma fahantay?
Okay, adigu markii maskaxdaada isticmaashay, gabadhu may kaa hinaasto? Ninkeeda bay rabta inay ceshato.
Walaalay, gabar kale waxay ku tiri, mucjisada taagan waxay ku tiri waa ballan, way tiri waa anigoo ninkan anoo iisoo noqona, ballana ku qaaday, ballana ku qaaday. Afar labaatan waxyaabaha iga yaabiyo hadda miidiyaha inaan soo galo adig kula soo hadda igu kalif waxaa kamid ah taleefonka markay hooyada soo dirto unkaa ilo, waxay leedahay inta imaaw, kaale inta imaaw, ma fahantaadi?
Ha, marka ma gabadh baa ma qof baa laguu soo diray? Ma qof baa laguu soo diray arrinta kuu sheegay? Qofkii dadka isku diray, dadba dadka jira isku diray kuna moogta, ma qof baa laguu soo diray markaa? Naaqusoo billah calaykum, ha.
Amaalay, saas ma ahan. Amal, amal fiira baayo.
Ha.
Gabadha hooyadeed, gabadha uu furay hooyadii dhashaya ku dhahay.
Ha.
Waxay leedahay kaale inta imaaw, annaga ilmaha inta imaaw, kuwa waxba kuuma taraya kuwaasi.
Waan ku dareemay, waa sax. Imisaad adigu u dhashay markaa odaygan? Imisaad u dhashay?
Aniga laba ciyaal aan u dhalay.
Laba ciyaal. Ta kale imisay u dhashay? Tuu ka tegeen imisay u dhashay?
Saddexay u dhashay.
Saddex, okay. Kuwaagu waa kuwa yarar soo maaha? Kuweedana waa kuwa waaweyn.
Ha.
Okay.
Marka warkii sug, warka aan kuu dhameeye. Walaa gabadha walaasheeda haddana soo waxsantay, fiiriya.
Haye.
Islaanta sodohda ahayd waxay tiri imaaw, kuwaana ku anfacay. Inta walaashi sidii naftirka abootadii ay u hadlaysay u hadlay, ma fahanta adi?
Waan fahmay, okay. Ka ku qabaa markaa isagu inuu arrinta ma soo dhex galo, ma hadla in adigu inay kula hadasho afkuga ma laha gabadhaas iyo hooyadeedba waa qalad caddaan oo la garanaye. Gabadha odayga ku qaba ma la hadasho? Ma ku tiri reerkaad kala tagteen ama gabadhaad kala
Hadli wuxuu ku yidhi adi, wuxuu ku yidhi fiiri, anigu gabadha waa kala tagnay, weyge u imaadaa, weyge guriga ugu imaadaa.
Way, haye, waan gartay.
Wuxuu ku yidhi laakiin xataa ma dhegaysanayaan. Haddii kale iska tag, fiiri, waxa kaloo yaab kale, haddii kale isaga tag, kuwaasna iskaga tag, ma fahanta adi?
Dee inaad macaalin isagaa caqliga iyo maskaxda isagaa leh, in hadduu ku qabo caruurtana ka tag, kuwaana u taga ka tagtay mar hore, ina isaga taasi ku xidhantahay. Adiguna ina qof weyn baa to, caqli baad waa tashan doontaaye, hana casoobin kawdhe Sahraay.
Taas been maya, asigay ku xiran tahay micna asiga hadda ayada iyaga warkooda horta uma jarjarno oo warkooda intuu maqlo oo waxay dhahaan horta ma samaynayo, ma fahantay?
Waa run.
Ninii naagna way kala tagaan, ninii naag hadday kala tagaan habaarna ma aha, ducana ma aha, wax calaf dhammaaday waay, laakiin ilmaa meesha ka dhexeeya.
Maya, ilmuha ka dhexeeyo kuwaasna wuu dhalay isagu, isagaa dhalay oo kuwiisii hore waaweynaa. Kuwan imika adigu aad dhashayna, kuwan adigu aad dhashayna isagaa imikaa dhalo, adaa wada joogtaan. Gabadhii hore way kala tegeen, ma garatay?
Sax.
Marka waxaad ii sheegaysaa dhibaatada markay kuu keen, adigu ma la hadashay gabadhu? Ma iska celisoo dama ku tiri maxaad ii aflagaadeynaysaa walaalo, maxaa inaga dhexeeya labadeena, ninkaaga waa kala tagteen, anugu qabaa? Ma la hadashay mise waa hadal un baa laguu keenkeenaya oo dad kale kuu keenkeenaya darafada kale?
Naagta horta lama hadlino, sawiro daayeera ay wax walba waa iisoo dirtay. Ani ayada inaan la hadlo umaba baahneenba, sabab inaan ka aamusay ku fiicnad ayada, sooma ogid?
Okay, yaa sawirada kuusoo diray daanyeerada? Bismi illahi raxmaan raxiim.
Sawirka daanyarada waxaa iisoo diraysa tan uu furay.
Haye, daanyeeraduna maxay ka dhigayeen markaa sawiro daanyeera, daanyeerka ahaa? Ya Ilaahay yaqaana.
Daanyeerki nin iyo naag daanyeera oo isla cayaa daanyeeraa tahay war waxay ka wado ma, laakiin anigu ayada umaba jawaabin horta, runtaa fiican, sooma ogid? Ayada waxay iisoo dirtay iyo waxay ka hadashay uma aana jawaabin, laakiin qofka keliya aanaan u jawaab waxay ahayd waa walaasheed. Xataa islaanta weyn oo hooyadaa anigu waa iska dhaafo, da'da ay weyntahan kuwa kaga aamusay, ma fahantay?
Waan gartay. Marka maxaad doonaysaa dadka inaad maqashiisid ama dee dhibaatadaada? Anigu waan ku maqlo, ku maqlay, ku maqlo, in badan ku maqlaye. Maxaa markaa adigu hadafkaagu yahay maanta inaad barnaamijka aniga iisoo bandhigtid ama aniga aad iila timaadid, anigu amaalahaan aan kuu qabtaa, kaa caawiyaa ama aan kuu samayn kara? Walaalaad iga baahan tahay aniga shaksiyan amaal holidaygan dhibaato.
Waayo micnaha anigu waxaan rabay keliya ummadda inaan maqashiiyo in ay yani qaab min alsixir inay suubinayso camal, qof yani awood inay leedahay camal u hadlaayo oo dhahayo anaa samaynayo, intaan kusoo noqona, inta imaaw, yani imaansho caadi ma imaansho tahdiid camal ee, ma fahamta adi?
Marka okay, marka waddan Yurub baa wada joogtaan oo Sweden oo dee qofku xaq buu leeyahay. Africa ma joogto, Africa la ishadidi jiro, la isshiri qacmaha iyo qoorta la isshiri jiray. Waddankan aad joogtid markaa maraamad waxaad ku jirtaa nooc min albaqasho. Ninkaagii markaad u sheegtay arrintaa, isagu muxuu yidhi? Ninkan ku qabaa guriga kuu jooga, isagu minuu waxba meesha kusoo kordhinba? Isagu muxuu kugula taliyey? Ina isaga kaa mas-uulay muxuu adiga ku qabee?
Maya, amaaley, amaaley, qofka anigu life ugama baqaayo qof laba qof oo isdagaashay ee macnaha waxaa kelmadahan yani dadkan hadda sixirka adeegsanayaan ku dhahay, mii fahanta adiga?
Ha, acuudu billah, acuudu billah, acuudu billah. Marka waxaad leedahay
Isdilitaan aniga baqitaan aan uga baqaayo ma aha oo isdilitaan qof walba tabarteeda celinayso, laakiin gabar meeshaan degan oo dalaal u maqan, anigu lacag may ka qaada maqan, anigana warka iisoo qaadi jirtay, ayadana u geey jirtay. Markasta waxay leedahay yani
Sahray, isug, isug. Okay, Sahray. Waaye, isug walaal, isug, khayr Allah ku siiya. Gabadhan kuu keenaysa warka iyadu maxay tahay? Ma gabadh dadka warka u kala qaado, lacag la siiyo, ku shaqaysa waxaasa?
Ani kolay lacag ma siiyo, ayada hadday siisa ma aqaano, laakiin anigu markii dambe waxaan dhahay mar dambe ammaan horta sideedaba qadka iiga baxan, taleefankeeda waa iska tuuray.
Bismillah, tan diraadiraalaha ay kuu keenaysa horta warka taa iska baloogare. Waa qofka wax qof wax u keenaa qof wanaagsan maahaba oo Ilaahay yaqaanaba, waa munaafiq isaga. Mar hadduu lacag ku qaadanayo hadal qof cay, dad badan baa caynkaa sameeyo, bulshada ka dhex buuxo, lacag lagu siiyaa dhagayso wax iyo wax soo wax isku dir iyo wax u kala sheekee. Waa dadka Ilaahay subxaana watacaala adduunkaba ku nacay ee cadaabta la gelinay. Marka horta taayada buuggeeda xidh, buuggeeda xidh.
Taas buuggeeda horta waan xiray, taleefankeeda waan iska tuuray. Laakiin dhibaatada waxay tahay marka inta inaad timaadid waa ballan inoo inta ima war hadda kahor waxay sameeyeen. Horta gabadhan iyo ninkan qisadooda horta qiso dhow ma ahan oo yacni mushaakilka dhexdooda ka taagan iyo
Dee haya imika adigu Saharay, ninkan waa ninkaagii aduu ku qabaa. Marka isaga dhibaatadiisa haba soo sheeginba, waaba ninaad la joogtid, haba caayinba, waabaad la joogtaaye. Marka qofka laga tashada dariiqa laga maraa la caayaa.
Ma ahan abaayo, Amal, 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 fiiri, ma ahan saad ii fahanta, ma ahan.
Haye.
Micnaha ayaga dhibka ay ku haayaan aan ku dhahay, ma fahanta?
Ha, isaga ku hayaan reerku, inanka ku hayaan reerkan adiga aad xaajigaagan gabadhan kale kala tegeen, reerkoodu waxay ku hayn jireen ninkaaga nimanka ku qaba adiga, soo maha sidaa?
Haa, dhibka asiga ay ku haayaan, yani dhibaatada ay samaynayaan, ma fahanta adig?
Haye, bal ii sheeg maxay sameeyeen waaye? Lacagta adduunka ay ku socotay wad.
Abaayo, lacagtaa kugu socoto bar kale inaan ka dhiganana waaba fiicnaan laheyd.
Haye, markaa soo taataaban yar waaye.
Amaanay, horta dhibka jir waxay tahay horta bini aadamka way kala tagaan, laakiin qofka yani gabadhaas aad arkayso, yani tahdiidka iyo dagaalka iyo xumaanta ay wado, yani tuhun xataa waxaa ku jiro, yani tuhun xataa waxaa jiro in ay dil ay geysatay, ma fahantay? Ay dad Soomaali intay lacag dhiibtay ay dishay.
Inaa lillahi weyna ma dilitaanka hay kawda ahaa?
Ma fahantay?
Waan
Qof yani xishood, yani qofka xayo dagaal caadi hadday jirto waa wax iska caadi, laakiin qof shariirnimana ka xishoonaya inaysan ahayn tan kuwa cad waa taas. Gabar kale meesha degan waxay ugu tiri kuwaas Ilaahay ha kugu shartiray, masiibada ay yihiin magaalada ay degan yihiin oo dhan waa laga yaqaanaa, ma fahantay?
Wow, waan garta, haye.
Marka abaayo, horta Ilaahay han dhibaatadan sixirka eedna waa waxaan ani hadda lasoo hadlayo oo kuu sheegay. Maxay tahay mataqaana? Sixirka sideedana qofka sixirooga ee markii la kashifo oo la tilmaamo waxa waay way wuu sii daciifa, ma fahanti?
Anagu imika magaceeda kumaanu weydiin, meeshay deganta kumaanu weydiin, waxay dishay kumaanu weydiin, waxay hore usoo liqday kumaanu weydiin. Haddaad jeceshana waad sheegi kartaa, aniga wax allaali wax iga soo gelaya ma jirto, laakiin haddaad rabto inay bulshada ogaato adiga, laakiin qofka kale in la dhegeysta isna fiican, maogta isdifaaca, maogta in adigaba waa saan kuu bartay Facebook iyo sidaad barnaamijyada u daawan jirto unbaad kalsoonidaa buuxda aad iga heshan aan ku dhegeysto, soo maaha?
Sax.
Haye, markaana wad sheekada.
Marka walaal abaayo, horta waa ka xumaa inay horta taleefanka lacagta adiga kuugu socoto, Amaaley.
Waxba maahay, wad.
Laakiin horta ummadda, maaragta, ummadda Soomaali iyo ummadda bini aadanka oo dhan ba horta shariiriintii waa ku badatay caalamka.
Ha, waa taas, way dhici kartaa inuu sharkii batay, inuu sixirkii batay.
Aniga Waana jeclaa lahay horta ayada live inaan u wada hadalna ama aan xataa ay Facebook soo fadhiisato aan wada hadalna, kartidaas horta kuma dhacdo.
Hadday ii suur hadday hadday haddaan anigu suurto, haddaan anigu sheekadaa suurteeye ka waran oo ku idhahdo wal gabadhan ninka waa kala tagteen, carruur baa idin dhexaysay, iyaduna carruur bay u dhashay, oo kuma lid aflagaado ama hooyada inay la soo hadashay soo dhex gasho meeshe, maxaad gabadhan ka rabtaa? Iyada adigu horta iyadu xaqba kuguma laha inay kula hadashaba wala hooyad. Anigu dee xeer baa meesha yaalla. Xeerku waxa weeyaan gabadhan ka ninka kale ay kala tageen iyo hooyadeedba inay adiga kula soo hadlaanba waa meesha way ka maqanta, waa mush macquul, maba pointigaas inay meesha soo galaba, maba kula xaq inay kula soo hadasho. Waxaa ku xaqa inay ninkeedan ay kala tageen is eryadaan ay xagga carruurta kasoo marto. Niya naagna way kala tagaanoo dadka la iskuma dhajiro, waa iska caadi, waa awli ilaa Xaawiya Aadan baa la kala tegi jiray, ilaa asxaabta la kala tegi jiray, caadi weeyaan tani. Laakiin waxa wax xunaya dhibaataa caydan iyo laflagaadadan ay hooyad kuusoo marinayso ama adiga kuusoo dirayso, waxaan kuusoo dirayso, waxaan imika sheegtay adigu tiri waa sixir waana maadharad wax hore usoo dishay. Marka inakoo magaceeda soo hadal qaadin aan noqdo, aan wadankii ku noqdo aan ka imi anigu insha Allahu tacaala, iyadana lambarkeedii waxeeda kole waad haysa, waad siin doontaa. Marka waxa fiican markay sheekadu caynkaa noqoto, cabashada caynkaas, inaa labadiina wada xaajootaan, wada hashaan si life ah.
Isu cafisaan ama si life u wada doodaan oo taadan, maxaa iga rabtaa? Ma ninkanaan kuu daayaa? Dee ninkana waad jecesha, waa ninkaaga, waad rabtaa. Isagay markaa ka go-antay qofku ama tiisaa ku noqdo hore ama adigaa ku qabo. Horya Ilaah yaqaana.
Sax, may way fiican tahay amanay markaad noqoto taleefonkeeda. Anugu hadeerta inaan kuu soo diro, anaa kuusii diyaarinayo. Waa wacaynaa, live aan u wacaynaa. Car hadday karti yani ay kusoo istaagto, ay ku hadasho, ay yeelatana waa fiicnaan lahayd, ma fahantay?
Kolley iyadoo imika codkaaga way dhegaysanaysaa ama waa loo geenaya, qaar yaqaanaa jira, lakin iyada weli magaceedu
I wish inay dhegaysanayso. Waa ku faraxsanaa lahay maanta inay imaqashane.
Magaceed iyada waa markaa macaani bal inantaa.
Magaceed Faaisa la dhahaa.
Faaise ayo?
Faaise ma aqaan wax loogu daro. Faaise Axmed maa la dhahaa, ma aqaan.
Faaise Axmed halkaa waddankaan ay kula joogtaa Sweden, soo maaha?
Ah.
Waayo, lambarkeeda waad iisoo heli doonta kolle, waa taqaana kan tan kuu keenaysa, wax kuu sheegaysa. Soo iyadu may lambarkeeda ma taqaano, iyada lama hadli kartid tan sharka wada.
Ii Keenaysa waa u sheegay. Waxaan ku dhahay ammaan haddii aan kala helno way fiican tahay dhahay oo kala aamusno. Intaas waayahayn igu tiri, waana kala aamusna ani ayaga.
Okay, Sahre, ma laga yaabaa tan wax kuu keenaysaaba inay tahay rufyaanka adduunka ugu weyn? Ina beryahan imika rufyaankiiba xoog u shaqeeyo, dadkaba dhaafee oo dadkii oo xitaa is arag isku diree.
Haa, waa run, waa run. Rufyaan way tahay ayada. Rufyaan dalaal ay ku helaysay, miday lacag la-aan ku tahay ayadaa og waxay tahay, ma fahantay?
Anigu waxaan ku oran lahaa gabadhaa rufyaankaa iyadaa sheekada malaa qasayso, dabka shidaysa. Waayo waxaa jira dad dadka wanaagga u neceb. Laga yaaba caruurtaada iyo caruurtaa walaalada is arkaan, ay saaxiibaan, ay dee wada shaqeeyaan, ay walaalo isbarta noqdaan, inuu ninkaagu ninkuu daacada yahay. Iyadu xitaa tanad leed waxbay soo liqday, waxbay soo dishay, tay qof dee tooba keentay. Laakiin gabadhan rufyaanadii meesha inay ku jirto, rufyaanadu rufyaan, qofka rufyaanka adduunka wuxun moogtay ee hadalka dadka u kala qaada. Waayo adna waxbuu kuu sheegay, iyaduna waxbuu sheegay, isna waxbuu meesha ku dhex alifaya. Marka anigu waxay la tahay rufyaankaa meesha soo galay, Fircoon baa meesha soo galay. Fircoon, gabadhaa Fircoon baan u bixiyey. Gabadhaa fircoonada horta iska baloogaree, ninkaagana u sheeg arrintan ku haysata ee gabadhiisii hore, ex wifekiisii kaa haysatay, hooyadeed.
Waa iska baloogareeyey mar hore, mar hore, mar hore. Amaan taleefonkaygana faraha ka qaad ku dhahay. Maalin dhaweed hadda iimaha iga soo garaacday, waxay igu tiri, marka waa ku celi, way ila hadli weysay. Iimaha lambarka qofka marka lambar kuusoo qora, qofkii ma kuusoo qoraya, ma ogtahay?
Yaa kuusoo diray iimada?
Qofkan kusoo wacday.
Iimada yaa kuusoo diray? Ma Faa'isaa kuusoo dirtay iimada? Faaisada gabadhiis, gabadhaada, gabadha hore?
Maya, midda rufiyaanta ahaa iisoo dirtay, midda rufiyaanta ahaa iisoo dirtay.
Rufyaanta cawda u jarbaanko, rufyaantaas waa abulfitna kullaha, waa Faa'isa gabadha.
Maya, Marka ma fiirihe hadde, waxaan ku iri taleefonka marka iimaha iisoo dhacayaan qabtay, way ila hadli weysay. Qofkii haddana wax saasoo le halo markaan dhama hadlaa. Markii dambe taleefonkaan save gareeyey, sawirkeeda Viberka ka arka marka.
Okay, waxaad ii sheegtaa tan rufyaanadaad u bixisay ama rufyaanada kuu kala warqaadisay magaceed iyadana taa garana Faa'isa la yarta kale magaceed rufyaanada?
Raxmaa la dhahaa.
Raxma.
Ah.
Wow, waa dumar sheekeed. Sheekadan waa sheeko dumar oo dheer ka wadhe odaygaaga la.
Marka waxaan ku iri, markaan arkay sawirkeeda, markaan arkay intaa cod u duuba, waxaan ku iri, oo maxaa u aamustuwaaba iga soo wacday, gacantaa iiga dhacday. Marka aniga ma arkaynin, Sahra kale aan wici rabo oo Jarmalka joogta, ma fahamta?
Allahu yaclam, ka wadhe, Allahu yaclam walaalo, Allahu yaclam. Sheekadaad waa sheeko.
Waxaan ku iri, haddaad Sahra kale wici rabtay, gacanta kaaga dhacda, okay, hadda macsalaame, waaba kula hadli, maxaa u hadlays, ma codkaaga maqli waayey igu tir. Hadda macsalaamaan ku iri, okay.
Okay, sheekada waa sheeko aada u silsilad dheer. Arrinta marka odaygaaga la socodsiy isagu marka muxuu ku yidhi xaajigaagu?
Wallaahi odagayga anigu naagana ma dhex galay, kana aamus, amaana iska sii wiri. Wixii gurigeena noogu yimaadana waa iska celinaynaa, wixii kaloo meelaha ka hadlana ha hadlaano, ma fahamtay?
Sax, iska war haddaad arrintaa ku dhaqantid walaa, saa odaygaa kugula teliya, wixii gurigaa kugu yimaadana iska celi, wixii meelaha ka duryamana dheg ba hawdagina. Wadan baa joogtaa calan loo maxay to lagaa aqoonsado, baasaboor lagaa siiyo, lagugu ixtiraamayo walaale. Wadanada Yurub laisma dilo, sahal layskuma dile. Haddaanad ku jirin gaan iyo waxyaabaha hadda ciyaalku isku dilaan, dhalinyaradu isku disho mooyaane, qof dhan gurigiisa inta gabadh kusoo
Exactly, waaba siday tahay, waaba siday tahabo.
Sax, anigu saasaan kugula talinayaa Sahray walaa, ummadduna way ku dhegaysanaysaa insha Allahu tacala. Waana kuusoo duceynaya in badan, waa culays kaa qaado, caruurtaadaa yarar iskala jaan qaad baan ku oran lahaa. Waxba yaa lagaa cakirin nolosha. Dad baa waxaa jira nolosha inay qofka ka cakiraan ba ugu talagalayba oo xumaanta raadiya oo raba inay kugu diraan caruurta.
Fiiri, fiiri, Ilaahayna qur'aankiisa ku sheegay, Ilaahayna ummadda saas oo kale oo xaasidiinta Ilahay qur'aankiisa ku sheegay, ma fahantay?
Waa oga, si fiican baan u garanaya anigu xaasidiinta inuu qur-aanka Ilaahay ku sheego la og yahay, is og yihiin.
Xaasid, anigu keliya waxaan leeyahay xaasid waay, xaasid waay. Shartooda iyo shaydaankooda iyo sixirkooda iyo waxay ku fikiraan iyo munaafiqnimadooda Ilaahay horta ummadda ha ka qabto.
Allah iga qabto anigana, ma fahantay?
Aamiin walaalo macaane, aamiin, aamiin baa lagu soo wada qoraya insha Allahu tacaala.
Aniga umana qofna uma socdo gurigayga, qofkii igu yimaadana shan iyo sharciga waa iskaga celinaya, ma fahantay?
Si fiican. Ma sidaas sharciga qof haddaan sharciga hadduu kaa celin, shantaada baa kaa celinaya, waa runtaa. Laakiin bilati axsan, waxyaaba waxa jira la bilati. Imika xumaantu way badatay, aad bay u badatay, bulshada Soomaalida ugu badatay. Marka
Aad iyo aad. Waxa keliya wallahi usoo gal waxay tahay xumaantaas badatay aan ogahay. Waxaa yaab igu jira cajuusada intay soo wactantay leedahay, war kuwaanaa ku anfacaya, kaala imo. Taleefonka xataa codkaa fura waa maqlowna anaga dhan, waa la yaab, waa fiirnaa niciyo.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Ilahay khaatimadeeda khaatimada fiican. Sahra.
Abay amal.
Maxaad loo haysaa walaal?
Abay, xadaa kugu socda, waa ismaqlaynaa.
Waxbaha ooy, waxbaha murugan walaal, waxaan waa wax iska easy, waa la xalili karaa. Ninkaaga aduu la talasho, wuxuu kugula taliya dhegeyso, maqal. Gabadhana de waa gabadh iyo gabadh waa gabadh, islaantana dee qof khaatimadiisa isagu kharibaya, isaga haba la sheekaysana, waa hooyada kale, iyada iska saamaxbaa. Dad baa imika saa usoo baxay oo mucjiso noqday, subxaan Allah. Bini aadamku inuu ka tegaya adduunkaba isma ogaa. Saasaan ku daynaa Sahre arrintan walaal macaana, insha Allah.
Haye, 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 haye abay, haye, insha Allah dhulkada kugu socda.
Ay walaal, ooy macaane, nasaan islo maxaa nastaaba, subxaan Allah. Almuhim ya ikhwaani, arrinta waa dhegeysatay. Inaan wax ku dadarana ma doonayo, inaan wax ka dhimana ma doonayo. Saasaan ku daynaya barnaamijkan ku xidhayaa insha Allahu tacaala. Waayo dhibaatada adduunka waa iska socotaa, dulmiguna waa iska jiraa labada dhanba, taa kaliya tan midna ma ogi. Ilahay unbaa subxaana watacaala qofkii qaldan og, laakiin kolle qofka dulmiya qof, ama ha gaabato ama ha dheeraato, waa qofkaasi sabirkiisi iyo dulqaadkiisii badnaa Ilahay subxana watacaala wuu hayaa. Qofna kuma waarayo dulmi, noloshiisa o dhan kuma dhamaysanayo dulmi. Qofma dulmaayo, bini aadam Ilahay abuuray. Bini aadamku waa daciif, waana laga tegayaa dunidan. Waa wax yar bayna dunidu taagan, waa in yar, waa in yaroo kooban oo gebigeedaba xitaa laguu sheegin maanta lagaa qaadayo. Marka barnaamijka halkaasaan kusoo afmeeraya insha Allahu tacala. Waqti qadee noo taaganta annaka, waana Jimce. Jimco wanaagsan dhammaantiinba walaalayaal. Waa maqlaysaan, adduunkii imika wuxuu isu bedelay dulmi. Wayna dhacdaa, wayna dhacdaa, laakiin adduunka waxaa ka daranba dulmiga qofka rufyaanka ka wax kuu qaaday kuu keena. Qisadaas aniga beri mar igu soo dhacday, waa qiso aniga xitaa mar rufyaannimadaas way jirtaa. Dad baa dadka u kala shaqeeyo rufyaana. Waxaa jira xitaa adoo meel ka shaqaynaya qof rufyaan inuu intuu dhegta meel saaro, qof kale u geeyo, uu ku idhahdo barnaamijkii amaan caynkaas waxbay u dhegaysanaya, dhegta waa balaayo. Dad baa waxaa jira Ilaahay subxaana watacaala rufyaannimada ugu daray, yacni camalkiisa ay tahayba oo shaqo u noqday oo qof lacag ku siiya ama dadka isku dira, goob ka wada shaqaynaya isku dira. Marka rufyaanku waa jira, anigu taa rufyaanku waan aaminsanahay, laakiin rufyaan wuxuu ku dambeynaya Ilahay baa subxaana watacaala. Xadiis baan soo gelinay imika, aayad ku saabsan rufyaanka iyo qofka dulmiga lagu sameeyo. Walaalayaal, jimca mubaarak, kulli caam wa antum bikheer. Waxaan ku jirnaa ciidihii weyneed baan ku jirnaa, Ciid al Adxa almubaarak, maalinteedii afraad. Marka oo Ilaahay naga aqbalo insha Allahu tacala. Idinkana aad baa idin salaamaya asxaabteeda barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka qaybta Facebooka ku jirta la socota. Jazaakum Allah alfi khair. Caalamka oo dhan wada qaylina war ilaa imka xujaajtii waad aragteen Baytullah soo gudinaysa fariidat alxaj in la dhacay, ay dhibaataysan yihiin oo lacagtooda inta la qaatay dariiqa sidii xayawaanka u seexanayaan. Hay-adaha kale iyo caalamka kale iyo wadanada kale ka imaneen, qolaba qolay raacda, qolaa ka mas-uula. Waa kuwa qolalka seexanaya, meedhanaya. Dadkeena waa kuwa saa u daadsan meesha, shaarac u daadsan, xashiishkii halkii bisada iyo wixii cuntada lagu daadinayay, khashinkii iyo maxay tahay, maxaa xashiishkii iyo zibaaladii. Waa kuwa odayaasheena waaweynaa ay jiifaan, ay ooyaan iyagoo lacag laga qaaday. Dulmiga intaa ka weyna waa intay. Wallahi cajalada xaalta markii laisoo bandhigay waan ooyey. Weliba inan baa Sacuudiga igala soo hadlay, ugu amaal bal daawo sheekadaas. Dee maxaan qaban karaa anigu? Lacag miyaan ka qaatay? Ma diyaarad baa anigu aan leeyaan wadaa? Ma agency aan ka socdaa jira? Waa kuwa Soomaalideena bahasha baa la akrinaya, xitaa leebarkii qacanta ugu xidhnaa waa taa calaamata Soomaal baa lagu leeyahay. Khas magaceena meel walba adduunka uu ku ba'ay, meel kasta, xataa xujaaj oo fariidat alxaj. Xitaa wuxuu ku leeyahay inanku sheekh dhan oo oday, nin weyn oo odayo qabanaya xajka, inuu xitaa xajkii soo gutay, inuu Carafo tegay ma kala garanaya. Qofku markuu daal kaa bato walaalo, xajkuna waa jihaad oonad habeenkii seexan, yacni maskaxdaadii iyo cuntadii iyo Sacuudiga taqaanaan oo bilaa naxariisa, bilaa raxmada aynu wada ognay. Waxaasoo dhan baa dunida ka taagan, laakiin Ilahay baynu ku xawilaynaa qof walbo daalima. Likulli daalim lahu yowm, likulli daalim lahu yowm. Maalin walba qofka daalimka isagaa wuxuu leeyahay dulmiga samaynaya, isna maalin buu leeyahay insha Allahu tacaala. Intaasaan kaga soo baxaya walaalayaal, aad baa idin salaamaya. Jimco wanaagsan, maalin wanaagsan. Ilahay idin barakay in badan, Ilaahay in badan ha idin barakay. Inta dhibaataysana Ilahay dhibaatada ka qaada insha Allah biidni alkariim. Inta Ilaahay subxaana watacaala xumaanta baday iyo dulmiga baday iyo rufyaannimada badayna, Ilaahay waxaan ka baryay inu Ilahay subxana wataala soo hadeeyo. Waayo waa shaqo aad u xun oo u fool xun, shaqo aad iyo aad u fool xun. Waayo qof inaad noqoto rufyaan oo dad isku dirtid oo dad hadal u kala qaadid, waa waxyaabaha laga ducaysto uu Ilaahay dadka xun Uga dhigay siifad mumayisa iyagu ay ku shaqaystaan ama lacag ay ku qalaan. Lacagtan ku helay rufyaan, anoo gaajooda laga qaatay, anoo gaajooda ba wallahi laga qaato. Yaa muxsin, Ilaahay dadka barya oo ka raadsa waxaan ku cuno xalaala. Laakiin hadday sheekadu noqoto rufyaan, rufyaan maa yaflax, xaasid maa yaflax baa le. Hadduu aslaxana waxa alxaasid maa yaflax, waidaa aflax maa yaslax. Intaasaan kusoo gabagabanaya barnaamijka. Wal aadna waa idin jeclay. Insha Allahu tacala intaan kanoo kale la kulmi doono, waa anigu Amaalkaysa, waxaa idinkaga tegayaa fi amaan illah. Si idinku soo gaadha cajiradu mar kastaba, sida ay nabadgeliyo. Waqtigii qadaday taaganta walaale Yaasmiin, noolo in badan walaalo, iyo asxaabteydaba dhammaantiin baa idin salaamaya walaalo. Bye.